Daawadayaal, kusoo dhawaada warbixinteena oo aan maanta ugu hadli doono qaybsigii Afrika. The Scramble for Africa waa magaca loo bixiyey qaabkii ay wadamada Yurub ku dhawaad dhammaan qaaradda Afrika ay u hoosgeeyeen maamulkooda, taasoo qayb ka ah boqortooyooyinkooda gaarka ah. Loolanka Afrika wuxuu bilaabmay 1880-maadkii. Sanadkii 1914-kii, dalalka Afrikaanka ah ee aan awoodda Yurub gacanta ku haynin waxay ahaayeen Liberia iyo Ethiopia. Sanadihii 1870-maadkii, Afrikaanku waxay maamulayeen 90% Afrika. Meel kasta oo ay maamulayeen dalalka Yurub waxay ahaayeen xeebaha. Si kastaba ha ahaatee, taasi waxay bilowday inay isbedesho mar adeegayaasha sahmiyayaasha iyo ganacsatadu ay ka warbixiyeen gudaha Afrika iyo qaninimada alaabta ceyriinka ah ee halkaas. Reer Yurub waxay doonayeen agabkan warshadahooda. Si tartiib tartiib ah, dalal ay ka mid yihiin Great Britain, France, Spain, Germany, Belgium iyo Italy ayaa bilaabay inay sheegtaan dhulka Afrika. Si ay si guul ah ula wareegaan qaaradda Afrika, quwadaha reer Yurub waa in ay awoodaan inay dhistaan waddooyin tareenno iyo inay maraan uumi ku dul webiyaal gudaha ah. Marka taas la sameeyo, reer Yurub waxay dejiyeen xakamaynta ganacsiga, dowladuhuna waxay qabsadeen dadkii halkaas ku noolaa. Kooxo badan oo Afrikaan ah sida Ashanti, Fulani, Tuareg, Opobo, Mbele iyo Shona waxay u dagaalameen inay maamulaan dhulkooda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu jebiyey ciidamadii reer Yurub. Mid ka reeban waxa uu ahaa Waqooyiga Afrika, halkaas oo Talyaanigu isku dayay in uu qabsado Itoobiya. Xabashidu waxay jebisay Talyaanigii 1896-kii. Talyaanigii ayaa markii dambe qabsaday dhulkii, laakiin taasi waxay socotay dhowr sano oo keli ah. Quwadihii soo duulay waxay soo direen dhulalkii ay gumaysan jireen iyaga oo aan ka fikirin qowmiyadihii iyo boqortooyooyinkii hore ugu noolaa. Waxa kale oo aanay aqoon badan u lahayn dadkii ay qabsadeen. Taasi waxay keentay in jahwareer iyo adkaanta xukunka. Taasi waxay keentay in reer Yurub ay dib u habeeyaan Afrikaankii oo ay noqdaan kooxo ay fahmi karaan oo ay maamuli karaan. Qaaradda Afrika waxay gebi ahaanba beddelay reer Yurub. Afrikaanku waxay lumiyeen inay gacanta ku hayaan inta badan arrimahooda. Waxaa ku dhacay cudurro hor leh oo soo baxay, dagaallo badan bayna la galeen. Hab nololeedkoodii soo jireenka ahaa waa la beddelay. Wadamadii reer Yurub waxay ka tanaasuleen maamulkii ay gumaysan jireen muddo, laakiin waxay ka tageen dhibaatooyin badan. Dadka Afrikaanka waxay sanado badan ku bixiyeen sidii ay dhaqaalahooda u soo celin lahaayeen oo ay u samayn lahaayeen dalal xasiloon oo iyagu ay leeyihiin. Taasina waxay ahayd warbixintii aan uga hadlayay qaybsigii Afrika iyo dhibaatooyinkii ka dhashay.